Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbi mucaaradeedka wadda, oo maanta ka hadlayay maalinta xuska caalamiga ee haweenka, waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada waddanka ka dhacaysa sanadka 2020-ka, oo uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ee ka qaybgalka doorashadaasi ay si weyn ugu diyaargaroobeen.
Somaliland in badan bay aynu isla jiitamaynay arrimaha doorashada, laakiin waxaan ku faraxsanahay in walaahawgii laga baxay, in laga heshiiyey in doorashadii la qabto. Heshiis siyaasiyaa dhacay in doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii deegaankuba inoo qabsoomaan intaanu dhammaanin sanadkan aynu ku jirnaa 2020. Arrintaasi waxay guul u tahay Somaliland. Wixii qabiyee ka dhiman arrimahaas doorashada, axsaabtu waxay ku heshiiyeen si wada jira inay u dhammaystiraan. Marka waxaan soo jeedinaya wadahowga laga baxo, in doorashadii loo diyaargaroobo, oo ma dhacaysaa iyo ma dhacayso iska dhaaftaanoo shacbiga reer Somalilandow aada doorashadii u diyaargarowdaan.
Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu baaq u diray musharaxiinta doonaya inay iska sharaxaan xisbiga Waddani ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay si dhaqsaa isku soo diiwaangeliyaan.
Dadkii doonayay inay xisbiga Waddani iska sharaxaan meel kasta ama degmo kasta ha joogaan, 23 degme doorashanu leenahay. Marka fariintaan u diraya waxa weeye diyaar garooba. Annago aanu jecelnahay bisha saddexaad intaanay dhammaanin xubnaha doonaya inay xisbiga iska sharaxaan inay xisbiga u caddeeyaan inay musharaxiin yihiin. Xisbigu wuxuu taageersan yahay wax kastoo dumarka lagu bari taarayo, hadday tahay kootaha wuu taageersan yahay, 100% buu taageersan yahay.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxa uu sheegay in xisbiga Waddani uu hakinti ka qaaday xubintii xisbiga Waddani hore ugu magacaabay komishinka doorashooyinka Somaliland.
Xubintii aynu hakinay ee guddiga doorashooyinkana hakiskii waanu ka saaray, insha Allahu doorashadaana ka mid noqon doonta.
Ibraahim Jookar, telefishinka Sahan, Hargeysa.